Waxaan idiin wadaa maanta nin u haysta in dadku ay marayaan qarnigii 19aad. Bal horta muuqaalkan ila daawada.
Uga jeedaan halkaa waxaa suran calankii argagixisada Soomaalidiidka. Anna waxaan ka daba keenay calankii Waqooyi Bari Soomaaliya.
Halkan aan jooga hadda waa magaalada Manchester, airportka ee cariga Ingiriiska weeye. Hadda ayaan kasoo baxay counterka oo ka imid. Waxaan ku idhi waxaan u socdaa Hargeysa. Waxay u yidhaahdeen fiisihii Soomaaliya keen. Waxaan ku yidhi Hargeysa Soomaaliya maaha, Hargeysa waa Somaliland. Waxaan u soo bixiyey oo aan tusay waraaqdii.
Weligaa iyo Allaha kanoo kale maad aragteen aadka u caqliga xun leh. Somaliland buuba ka soo horjeedaa, mana dhoofiyo. Diyaaradda ma isagaa raacaya? Madaad tikidh ba haysta iyo sharci aad waddankaad ka haystaad doonaysa inaad ku dhoofi karto? Miskiin baa tahay dawarsada. Markaasaad doonaysaa inaad tirahdo Somaliland wixii ay sheegaysa waa beeno. Waa adeer, fiisaha Somaliland baa on arrival lagaga dhex qaataa, on arrival waxa loo yaqaano. Mideeda kale, weligay iyo Allahi maan aragna dhinaca soo bidaar leh kan ka hor meel la iska daba tegayo aanad ogeyn. Somalilandna haddii aad u baahan tahay adigu inaad timaado, horta liinta adigu mid bilaa xooraaba lagu siinaya oo labada dhagood waxaan kuri qiiqsaa kaaga boodo qiiq. Markaa horta wax aanad samayn karin, wax aanad samaynin dadka hawla imanin. Cafeteria yar intaad dhex gashaa saas ku qabanaysaa kor telefoonka, xataa ilaalsan ma odhan kartid, moogta ilaa xaggi dambaa la arkaya. Sadeedna odhanaysaa Somaliland baa maxay tira warqadda iyagu qorqortee ma soo saaray. Adeer, cid kastaa ku dhoofaysa oo ku baxaysa oo ku imanaysa, cid kasta ayaa ku baxaysa airportada adduunka. Maad ka warhayn adduunka? Maanaan kula joogin, maanaan intaa dabagal lahayn. Maxaa dabagashaayad haysaa? Miskiin baa tahay, calanka ka dhigtay. Bal calanka soo dhaaf oo wax kala soo qaad. Saalax allaa dirayow,